Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab fillah, halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa talo ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo aynu uga digayno waxa weye inay dalka Soomaaliyeed waxa weye hagardaameeyaan, xaraashtaan, ummadda Soomaaliyeed gacmaha iyo lugaha ay uga xidhaan cadow shisheeye, iyaga oo waxa weye maxaa ku dhaha xoogaa ka qaadanaya waxa weye ama ay doonaya inay ku ilaaliyaan kuraasta ay fuuleen. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa, shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan leh waxaan u dirayaa waxa weye maxaa ku waxaan la wadaagayaa niyad xumadii waxa weye maxaa ku dhahday runtii soo wajahday ummadda Soomaaliyeed oo aan dalabkoodii ay ka soo dirayeen daafaha caalamka la tixgelin, oo baarlamaanka federaalka ee 11aad aanu tixgelin, uuna gatay masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo lacag yar siistay. Sidaynu ognahay, waddamo badan ayaa waxa weye maxaa ku dhaha campaignka ku jiray oo doonayey in madaxweynihii hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meesha laga saaro. Sababta lagu bartilmaamaysanayeyna waxay ahayd in uu yahay qof aan magaranaysa waxaan leh oo waxa weye maxaa ku dhaha hadaf leh oo dalkiisa iyo dadkiisa waxa weeye maxaa ku dhaha ilaaliyey intii karaankiisa. Taa ayaa lagula dagaalamayey, waayo looma baran. Marka waxaynu leenahay oo ay fariinteenna iyo taladeennu iyo tusaalaheennu ay tahay madaxweynaha cusub Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar kale makansiiyey hogaaminta 20-ka milyan ama dhowr iyo 30-ka milyan ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, madaxweynaha u ah, u dhaartay dalka, dadka iyo diinta. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxa kugu filan tusaale waxa weeye shacabka Soomaaliyeed dareenkooda iyo sida ay kaaga naxeen. Waxaa kuugu filan maalintii ugu horreysay ee aan lagu aqoonin ee 2012-kii sidii shacabka Soomaaliyeed ay kuu soo dhoweeyeen, ee meel walba ay kaaga bannaan baxeen, ee maalin meel walba ay kaaga mudaharaadayeen, ee ay maalintaas waxay kugu soo dhoweeyeen waxay dhegaysteen codkaaga iyo khudbadahaagii quruxda badnaa, laakiin kuma ay oqoon Xasan Shiikhow kumaa tahay. Laakiin maanta waxay kugu xusuustaan 5-tii sano ee aad dalka soo hogaamisay wixii aad qabatay. Waxay kaloo kugu xusuustaan 5-tii sano ee aad mucaaradka ahayd sida aad waxa weye maxaa ku dhahda qaabkii aad u mucaaraday dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, dhawaaqyadii kaa soo baxayay ee qabyaaladaysnaa xilligii madaxweynaha aad ahayd, qabyaaladii iyo maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahda musuq maasuqii iyo magaranaysa hanyaridii aad magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed aad u loogtay cadowgeeda. Waxaa lagugu xusuustaa in Gabre uu kugula fadhiyay kursigaaga. Waxaa lagugu xusuustaa howlihii magaranaysaa dalka aad u haysay inuu watay Gabre, oo laba caaqil oo haddii ay magaranaysaa laba oday oo dhaqanka ahi ay shirayaan uu Gabre ku saddexaan jiray xilligaagii baa lagugu xasuustaa. Waxaa lagugu xasuustaa inaad waxa weeye maxaa ku leedahay aad ku dhawaaqday inaad qaraxa Muqdisho ka dhaca ee dadka muslimiinta ee muxsiniinta ay ku dhintaan inaad ka uga naxdin badnayd ka Nairobi ka dhaca. Inkastoo qofba si adigu laga yaabo hadalka Soomaalidu ay magaranaysa waxay tiraa hadalka nina si uu yiri, nina si uu qaaday, inkastoo laga yaabo inaad adigu si kale ula jeeday, laakiin ummadda Soomaaliyeed hadalkaasi hadal u qalma ma ay ahayn. Maxaa magaranaysa Xasan Shiikhow iyo Sheekh Aadan Madoobow, maanta idinka ayaa dalka madax u ah. Maanta idinka ayaa ummadda Soomaaliyeed idin eegaysaa. Maanta idinka ayaa ummadda Soomaaliyeed kitaab u maray. Labadiinubana waxaad tihiin laba nin oo hore u soo qabtay jagooyinka aad hadda ku fadhidaan. Haddana waxaa muuqda saansaan khatar badan. Waxaan arkayaa in safiiro lagula kulmayo si aad iyo aad u hooseysa oo u liidata, guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo safiiro la kulmaya, oo safiiro waxa weeye ay shahaadooyin u keenayaan, oo safiiro halkii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda ay magaranaysaa maxaa kula matelaan uu guddoomiyaha u yahay halkii ay u hambalyeyn lahaayeen.
In shisheeye u hambalyaynayo, in shisheeye hadyada siinayo, in shisheeye waxaweye u dabaaldegayo, in shisheeye bogaadinayo, in shisheeye soo dhowaynayo, waa ayaan darro aad iyo aad iyo aad u weyn. Waa tusaale xanuun badan oo haddii aad akhrinaysaan, haddii aad waxaweeye eegaysaan, waxaweye maxaa ku dhaha, runtii idinku filan, waano idinku filan. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore ee maxaa ku dhahday Mursal, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa weeye waxay ummadda Soomaaliyeed ku xusuusataa han, waxay ku xasuusataa waxa weeye maxaa ku dhaha waxqabad, iyagoo ay qaladaad lahaayeen, waayo waa bashar, basharkuna waxa weye maxaa ku dhahda waa insaan, insaankuna waa hilmaan badan yahay. Ma waxa weeye maxaa ku dhaha qaladaad way lahaayeen, laakiin intii karaankooda ah waxa ka muuqatay waxa weeye maxaa ku dhaha magaranaysa han baa ka muuqday, horumarin ummadeed baa ka muuqatay, dadaal baa ka muuqday, waxa weeye daldhis baa ka muuqday, difaac qaran baa ka muuqday, dadnimaa ka muuqatay. Balada fiirsada, qaladaad iyadoo qaladaad jiray ayaa waxa weeye maxaa kula intaasba shacabka Soomaaliyeed ay arkayeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaa u soo baxay iftiin. Iftiinkii waxa weye maxaa kula 30-ka sano ay sugayeen ayaa u soo muuqday. Waxa weeye maxaa kula duulaan lagu soo qaaday, cadow shisheeye uu soo qaaday, ayaad sabab aad magaranaysaa maxaa ku dhahda iyo aad idinku iska kaashateen oo aad magaranaysaa ay taageerayaal idiin ahaayeen dowladaha magaranaysa maxaa kula shisheeyaha ah ee Imaaraadka iyo Kenya iyo maxaa ku dhahday waddamada kale ee reer galbeedka dhammaantood iyo qaar kaloo badan, ayaad waxa weeye maxaa ku dhaha fursad idiin siiyey inaad mar kale ummaddan hogaamisaan. Shacabka Soomaaliyeed idinma dooran, laakiin shisheeyaa idin doortay. Laakiin maanta waxaad xukuntaan oo aad madax u tihiin shacabka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay uga baqa oo aakhiradiinna eega oo ogaada inaad aakhiralcimri tihiin. Oo waxa weye maxaa kule waxaad xusuusnaataan inaad waxa weye jagooyinka aad ku fadhidaan ama aad ku janno tegaysaan ama aad ku naar tegaysaan. Haddii aad sidaad kitaabka ugu dhaarateen dalka iyo dadka iyo diinta inaad ilaalinaysaan aad u ilaalisaanna oo magaranaysa maxaa kule wax jannaad ku tegaysaan. Haddii aad u shaqaysaan shisheeyaha idin taageeray ee haddana idinku soo yaacaya aad u shaqaysaanna, naar baad ku tegaysaan. Ummadda Soomaaliyeedna aad khiyaantaan, naar baad ku tegaysaan. Waxa weye markaa waxaan idinka digayaa, waxa weye naar baan idinka digayaa, waxaan idinka digayaa cadho Rabbi baan idinka digayaa, waxaan idinka digayaa waxa weeye cadhada iyo ciilka waxa weeye ummaddiina idinka digayaa. Waxaan idinka digayaa ummadda shariifka ah ee karaamada badan leh ee qaniga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas Ilaahay uu ka dhigay, inaanaydan magaranaysaa maxaa ku dhahda aanaydan dib u celin, inaanaydan waxa weeye dalka magaranaysaa cid kale aanaydan magaranaysaa maxaa ku dhahda aanaydan u maqal. Waxaan idin leeyahay, Allah subxaana wa tacaala ha idinku duwo, Allah ha idin garansiiyo. Waxaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed wuu soo jeedaa. Shacabka Soomaaliyeed sidoodii hore maaha, tasiilaad bay haystaan, wax allaale wax qarsooni ma jiraan. Waxa aad qortaan, magaranaysa ereyga aad qortaan ama sadarka aad qortaan ama hadalka aad tidhaahdaan, shacabka Soomaaliyeed wuu soo gaadhayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa baraarugeen, waxay dareemeen dowladnimo, dalkooda way ilaashanayaan. Waxay magaranaysaa aad iyo aad idinku wanaagsan oo ay waxa weye maxaa ku lahay maslaxadiinu ay ku jirtaa inaad waxa weye u shaqaysaan dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inaad u shaqaysaan oo aad magaranaysaa priority-ga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad aad siisaan shacabkiina aad siisaan. Taa ayaad sharaf ku helaysaan, taa ayaad karaamo ku helaysaan. Tusaale waxaa idinku filan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa weeye maxaa kula intii uu qabtay, intii uu joogay, sida shacabka Soomaaliyeed ay magaranaysaa maxaa kula uga daba ooyayaan ee shacabka Soomaaliyeed ay magaranaysaa u jecel yihiin. Waxa weeye maxaan ku lahday wuxuu ku kasbaday oo keliya waa kalsoonida iyo ilaalinta magaranaysaa sharciga iyo magaranaysaa maxaa kula ku toosnaanta dastuurka iyo waxa weeye maxaa kula wixii uu garanayey oo uu geliyey oo garasho ahaa oo karti ahaa oo dadnimo ahaa oo uu dalkiisa geliyey. Waxaan idinka codsanayaa inaad waxa weeye maxaa kula waddadaa raacdaan oo dalkiina u shaqaysaan oo dadkiina u shaqaysaan oo dadkiina aad kasbataan oo ikhlaas iyo magaranaysaa lilaahi aad dadka ugu shaqaysaan. Sida ayaa laydin jeclaanayaa. Ilaahay agtiisana waxaad ka helaysaan naxariis baad ka helaysaan oo amaam Allah Ilaahay subxaana wa tacaala xujadu waa idinka magaranaysaa maxaa kula waad ka baxaysaan. Haddii kale de kitaabka aad ku dhaarateen ee aad gacanta saarteen Ee aad magaranaysaa, maxaa ku dhaha, dalka iyo dadka iyo diintaba inaad ilaalinaysaan, aad tirahdeen walla waxaa magaranaysa, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaan dalka, dadka iyo, maxaa ku idhahday, dalka iyo dadka iyo diintaba aan ilaalin iyo dastuurkaba aan ilaalinayo. Waa laydinka fadhiyaa, waa layna idinku eegayaa, waana laydinkula xisaabtamayaa. Allah idinku duwo. Wa sala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.